Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa noo soo diyaariyey wariyaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada xilli ilaa ay saaka ee socotay qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, madaxda ugu sarreysa Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweeyey wafdiga ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa inuu kulamo la qaato madaxda maamul goboleedyada oo iyana maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa ka wada hadli doona arrimaha la xiriira doorashooyinka, sidii loo adkeyn lahaa wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka.